بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. Wadkur xus id goortii ibtalaa uu imtixaano ee uu hubsaday Ibraahiima nabiga Ibraahiim ahaa rabbuhu rabbigii uu ku hubsaday bikalimaatin kelimooyin fa atamahunna Ibraahiimna uu dhammaystiray oo ebiyey kelimaadkii lagu imtixaanay. Qaala markaa uu Alla yidhi, Ibraahim uu u yidhi: innii anigu jaaciluka linnaasi dadka waxaan kaaga dhigi imaaman, imaam baan kaaga dhigayaa, madax baan kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: wa min duriyatii, caruurtaydana Ilaahay oo ka dhig imaamyo. Min duriyatii ay awlaadii, ijcal aima, caruurtaydana Ilaahw imaamyo ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: laa yanaalu ma gaadhayo oo ma helayaan cahdii ballankayga aan imaamnimada kugula ballamay inaan idinka dhigayo adiga caruurtayda aldaalimiina kuwa daalimiinta ahoo iyaga ka mid ah oo gaalada ah, kuwa kale laakiin ballantaa waan kaa qaaday. Waxaynu dhexda ooga soo jirnay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu darsigu maanta ka bilowday aayadda 124 ee Suurat Albaqara. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisii baa inoo bilaabatay. Wuxuu Rabbi leeyahay: xus ama xusuuso ama xusuusi Ibraahim goortii uu Ilaahay ku imtixaanay kelimooyin isagu uu og yahay, kadibna Ibraahim uu dhammaystiray kelimooyinka lagu imtixaanay oo sidii imtixaanka looga rabay uu u sameeyey oo ku najaxay imtixaankii. Kadibna uu Rabbi yidhi markuu imtixaankii kaga gudbay: waxaan kaa dhigayaa Ibraahimow imaamkii dadka. Marka uu Ibraahim yidhi dalab kale ku darsadayow: Ilaahayow caruurtaydan imaamyo ka dhig iyagana. Alla markaa wuxuu yidhi: caruurtaada kuwa daalimiinta ah ballankaas madaxtinimaduhu ma gaadhayaan iyaga. Waxaa laga fahmayaa marka kuwa aan daalimiinta ahayn waan kaa aqbalo, dacwadaadii waan qaaday. Qisadii reer Bani Israa'iil iyo arrimihii ay kula kulmeen, ay ku qaabili jireen ambiyadiiba muddo fara badan inoo soo socotay. Suuraddu marka taariikhdii bay dib u celisay. Nebi Ibraahim oo reer Bani Israa'iil ay farac ka yihiin oo asalkii ambiyada wixii isaga ka dambeeyey oo dhan ah, yaa qisadii dib laga soo bilaabay. Reer Bani Israiil waa faracu Ibraahim, oo Israa'iil waxaynu ku sheegnay waa Yacquub magaciisii, Nabi Yacquub ah. Yacquubna waa ina Isxaaq, Isxaaqna waa ina Ibraahim. Marka qiso ahaan, taariikh ahaan tanaa ka horeysa dhacda ahaan. Ibraahim wuxuu leeyahay akhbaar fara badan oo diineed baa ku tacalluqda isaga iyo sheegitaankiisa. Sidaa darteed mar darsi gaaraan ka dhigaynaa Ibraahim iyo taariikhdiisa iyo dacwadiisii iyo isaga faraciisii siday u qeybsameen iyo siday dacwada u kala qaateen. Muhiim bay noo tahay, maxaa yeelay diimaha inagu hadda diin ahaan aynu u maqallo o dhan ama aynu haysano o dhan isagay farac ka ahaayeen, oo Islaamka, Injiil, Tawraad, Zabuur, kutubada aynu naqaano o dhan isaga duriyadiisii weeye, isaga oo Ibraahim hooda suxuftiisii Qur-aanku inoo sheegay. Saa darteed arrimo fara badan baa ku tacalluqa. Midda kalena, ittabic millata Ibraahim waa kii nabiga la yidhi, oo Ibraahim diinkiisii raaca. Marka Ibraahimka raacayna wax ka barano muhiim bay noo tahay. Mid saddexaadna, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa duriyatu Ibraahim, oo Ismaaciil buu ka beermay, Ismaaciilna waa ina Ibraahim.
Marka darsi gaar ah baynu Ismaaciil, Ibraahim iyo taariikhdiisa iyo awlaadiisii iyo se u qeybsameen iyo kutubadii loo soo dhiibay intaan warkeeda hayno iyo isaga taariikh nololeedkiisii meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu kasoo bilowday, waxba muhiim bay noo tahay, darsi gaaraan ka dhigaynaa. Wadkur xusuuso id goortii ibtalaa uu imtixaamay. Imtixaan waa carabi, Soomaali waa hubsasho. Kolkuu hubsaday Ibraahiima rabbuhu rabbigii bikalimaatin kalimooyin, bal inuu la iman karin iyo inuusan la iman karin lagu fiiriyey, lagu hubsaday. Fa atamahunna, Ibraahim markaa kalimaadkii lagu imtixaanay bal inuu sameyn karo lagu dayay, wuu taam yeelay sidii ugu wanaagsanayd yuu oola yimid. Kalimaadka iyaguhu waa diinkiisii, sharcigii Ibraahim uu sharciga ahaa yaa lagu inteedii asaasiga ahayd oo usuusha ahayd yaa lagu imtixaanay, kadibna wuu la yimid. Marka tafaasiisheedii oo fara badan Qur-aankuna inooma sheegin, sunnaduna way inoo sheegtay waxyaaba Ibraahim la amray, laakiin kelimaadkan iyaga inay yihiin mayna inoo sheegin. Waxyaabaha arrimaha aada loo sheeg sheegay waxaa kamid ah sunnaduna bacdigood ay Ibraahim u tiirisa si saxoo Bukhaari ku sugan. 10 arrimood baa la sheegaa. 10kaas waa sunna oo Ibraahim inay ka sugan tahay way sunna, inay sunna tahay, lakin kelimaadkan inay yihiin Allahu aclam. 10ka waxaa lagu yidhahaa shan madaxa arrimo waa arrimo ku saabsan tahaarada iyo nadaafadda, dhaqan wanaagga, oo markaa aan jirin isaga inta la baray lagu imtixaanay. Marka waxaa weeye shan madaxay ku taallaayo, waa shaarubtoo la gaabiyo, in la luqluqdo, la sandaarto, la cadaydo, timaha inta si fiican loo shalleeyo in la kala rogo. Shantaasi madaxay ku saabsan tahay, waa nadaafadii iyo quruxdii weeye, jamaalkii. Shan kalena jirka intiisa kale ku saabsan tahay, cidyaha oo la jaro, timaha hoose oo la iska xiiro, in la isgudo, kilkilaha timaha ku yaala in laiska hagaajiyo, in la istijeysto. Shantaasna inta hoose jirka. Isugeyntu kulligood waa nadaafad, nadaafaduna waa nisfa aliimaan. Marka waana intaas waana islaamkeena, diinkeena sunnay ku yihiinoo arrimaha Nabiyullaahi Maxamed ka raac la yidhi yay kamid tahay. Laakiin kelimaadkan in kuwa lagu wado arrintaa iyada ah diinkiisii la amray way kamid yihiin oo sunan la fitra iyadoo ah way kusoo aroray sunnada. Laakiin kelimaadkan waxaynu kusoo ururinaynaa uun waa sharcigiisii usuushoodii oo inta lagu amray oo inta la baray samee la yidhi uu ku najaxay. Kadibna qaala uu yidhi Ilaahay kolkii imtixaankii lagu inta la hubsaday uu sidii saxdahayd oo la yimid, innii jaaciluka waxaan kaa dhigayaa anigu Ibraahimow linnaasi dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman madax. Imaamadaasu imaamku sidiisaba waa horjooge, waa madax, waa qaa'id. Marka waa imaama qudwatan fi ddiin, imaamo diineed. Yacnaa waxaan kaa dhigayaa imaam diineed oo dadka diinka iyo wanaagga iyo raalligelinta Alle iyo nolosha Ilaahay uu raadi ka yahay sida loo noolaado yaad u noqon haysaa qudwo. Taasaan kuu doortay. Wuu aqbalay Ibraahim, weliba wuxuu kusii darsaday dalabkii, anigana waan kaa aqbalay Rabbiyow hibadaa aada siisay iyo ikraamka. Wa min duriyatii, qaala wuxuu yidhi, wa min duriyatii, duriyadaydana Ilaahayow ka dhig a'immatan imaamyo. Aniga haddaad tiri waan imaamaan kaa dhigayaa, waan kaa aqbalay Rabbiyow, laakiin ii dheereeyo aniga waan ku koobina caruurtaydana iigu dar inay imaam diineed noqdaan. Ilaahay tii wuu ka aqbalay, laakiin caruurtii buu kala reebay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, laa yanaalu ma gaadhayo cahdii aniga ballankayga bilimaamati, aan imaamnimada kugula ballamay oo aan ku yidhi imaam baan kaa dhigay, cahdigaa isagoo in imaam laga dhigo ma gaadhayo addaalimiina, kuwa daalimiinta ee garta daran ee ka mid ah duriyadaada. Waxaa laga garanayaa marka hayru daalimiin inay gaadhayaan.
Yani kuwa aan daalimiinta ahayn ee muslimiinta ee mu'miniinta ah in imaam diineed ay noqdaan waa dacwada waa lagaa qaaday, arjigaas lagaa qabay. Laakiin waxaa laga reebayaa caruurtaadii kuwa daalimiinta ah een mu'miniinta ahayn, oo iyaga dee diin laguma aamini karo, amaanat aldiin iyaga looma dhiibayo. Labadii arrimoodba marka waa loo kala reebay oo dacwadiisii waa la aqbalay. Sidaa darteed wixii isaga ka dambeeyey, wixii nabi ahaa oo dhan duriyadiisay ahaayeen, isaga duriyadiisa unbay ahaayeen. Waxaa u dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed, waa duriyatu Ismaaciil oo in Ibraahima. Waxaa ku xigay Ciisa, waa duriyatu Ibraahim oo yani Maryam waxay ahayd Israailiya ahayd, Israailna waxuu ahaa reer Isxaaq bay kasoo jeedaa. Intii nabi ahay ka dambeysay oo dhanna dacwadiisaasaa la aqbalay oo waxay noqdeen kulligood, waxay noqdeen duriyatu Ibraahim bay noqdeen. Ballantaa Allah ina ugu qaadayn Rabbi subxaanahu watacaala wuu u oofiyey. Rabbi sidiisaba ballan kama baxeen.